Taageerayaasha Chelsea iyo Liverpool ma arkaan miya macalinka mucjisada dhigaya ee Serie A-da dalka Talyaaniga jooga ee lejankii weynaa ee kooxa Arsenal iyo Chelsea, Cesc Fabregas, oo kooxda Como wata? Fabregas sanadkii lasoo dhaafay ayaa kooxda Como wuxuu ka soo saaray Serie B-da ama heerka labaad ee dalka Talyaaniga, isagoo keenay kooxda Como Serie A-da dalka Talyaaniga. Fabregas iyo milkiilayaasha kooxda Como qorshahooda ugu weyn wuxuu ahaa markii kooxda heerka labaad ay ka soo saareen ay timid Serie A-da in halkaas ay ku hayaan aanan ka dhicin. Laakiin hadda Fabregas wuxuu qarka u saaran yahay in kooxda Como uu markaasi gaarsiiyo ama ay ka mid noqoto kooxa sanadka xiga cayaari doona UEFA Champions League. Fabregas kooxdiisa Como xilligan waxaa markaasi ay tahay koox haysata dhibcaha gaaraya 57 dhibcood, kaalinta afraad ee Serie A-da dalka Talyaaniga ay ku jirta. Waxaa markaasi kor usoo fiirinaya kooxo waaweyn sida Juventus iyo Rome, Atalanta, Lazio. Kooxaasi oo dhan way ka dambeeyaan, waxay raadinayaan in kaalinta afraad ay kala baxaan, laakiin aad ay u adag tahay. Kooxo waaweyn ayuu Fabregas si joogto ah u garaacayay ama bareejo ka helayay intii markaasi kooxdiisa ay ciyaareysay. Haddaba taasi darteed ayaa waxaan u leeyahay taageerayaasha Chelsea iyo Liverpool maxay u arki la'yihiin Cesc Fabregas oo mucjisadaasi dhigaya? Slot iyo weliba macalinka Liam Rosenior lagu magacaabo, kooxa Chelsea iyo Liverpool kala maamulaya, ayaa waxay u dagaalamayaan kaalinta afraad inay helaan, iyagoo markaas hadda shanaad iyo lixaadba ku jiraan. Xaalka aad ayuu ugu xun yahay taageerayaasha Chelsea iyo Liverpool. Adiga aragtidaada markana daawanaya, Fabregas ma kula tahay ama ma ku habboonaan lahaa in kooxo waaweyn aado ama Como inuu ku dhammaysto ama sanadka xiga uu sii joogo ayaa jeclaan lahayd? Aragtidaada nagula wadaa qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay.